Badiil ayuu timaha ugu jarayaa, feero kululna timaha ayuu ugu foonaynayaa. Waa Safari Martinis oo ku nool miyiga Kiambu oo Nairobi u jirta 14 kilomitir. Goobta uu timaha ku jiro waxaa u yaala agab aan loo adeegsan timojarista, balse isaga oo u doortay si uu kaga duwanaado dhiggiisa kale ee timojarayaasha. "Waxaan isticmaalaa qalab aan caadi ahayn," ayuu Martinis yidhi isagoo dhoolo caddaynaya. Isticmaalka qalabkan aan caadiga ahayn waa astaanta Safari Martinis oo ka mid ah timojarayaasha ugu caansan Kenya, islamarkaana haysta ku dhowaad 1 milyan oo barihiisa Instagram-ka iyo TikTok-ga midkiiba, halkaas oo looga yaqaano magaca Chief Safro. Inta uu ku guda jiro shaqada timojarista, kaaliye ayaa dhinac taagan, kaas oo duubaya daqiiqad kasta xalqado kala duwan isagoo adeegsanaya kaamirada telefoon casri ah. Timojarayaasha baraha bulshada ku caan baxay waa isbeddel cusub oo ka hana qaaday Kenya, halkaasoo isticmaalayaasha baraha bulshada si weyn u kordhay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana aaladaha sida TikTok lagu adeegsado madadaalo iyo in dakhli laga sameeyo. Martinis oo ku dhashay Ruwanda kana shaqeeya Kenya wuxuu timojarista bilaabay xilligii dugsiga sare uu dhiganayay sanadkii 2018-kii. Isagoo adeegsan jiray mashiin uu amaahday ayuu ardada timaha ugu jarayay bannaanka fasalada. 5 sano kadib wuxuu ku daray kaamirad, wuxuuna gebi ahaanba ka tegay mashiinkii caadiga ahaa, dibna ma uusan ugu noqon. Martinis wuxuu caan ku noqday habab timojarid oo layaab leh, balse si tartiib tartiib ah ayuu muuqaaladiisa ugu daray sheekooyin hiddo dhaqameedka Afrikaanka ah oo uu raaciyo inuu codeeyo. "Haddii aan la barbardhigo timojarayaasha kale, kartidiisu waa mid heer sare ah," ayuu yidhi Njaya oo Martinis timaha u jaray. Khibradda gaarka ah ee timojaridda iyo 5 daqiiqo oo caanimo baraha bulshada ah ayaa ku filan in macaamiishiisu ay iska indhitiraan qiimaha timojarista. Martinis wuxuu hal timojarid ku qaataa ilaa 1500 oo shilin oo Kenyaan ah, una dhiganta ku dhowaad $12, kaasoo aada uga sareeya kan caadiga ah ee Nairobi.